Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idlaantiinba daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno Korneyl Saney Cabdulle Gaab, taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ku sugannahay furinta hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkan oo ah deegaanka Cali Axmed oo isku xira magaalooyinka Ceeldheer, Aadan Yabaal, Hiiraan oo Moqokori ah iyo sidoo kaleeto Beledweyne, Maxaas iyo Wabxo. Deegaanadaas oo ka kala kooban gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan ayay isku xirtaa. Waa marin aad u muhiim ah. Marinkan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Danab, guutada afraad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Gorgor. Dadka shacabka ah oo macuusleyda aana kama marno, kuwaas oo kaalin libax ku leh howlgallada lagu xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jiqdan aan ku wareysanayo taliyaha waxay ahayd goobaha ay ku gamba jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, balse guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aysan geed iyo godno celin ayaa ka saaray. Hadda waxay la sugan taliyaha, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha ammaan ee ka jira deegaanadan ay ka xoreeyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliya, soo dhowow, waxaa iga warbixisaa howlgallada kooxda khawaarijta Al-Shabaab aa uga xoreynayseen gobolkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgallada kooxda khawaarijda looga xoreeyahay gobolkan dhammaan waa laga sifeeyey. Godadkii ay ku jireen iyo dhulka ay ku dhuumaalisaanna waa laga saaray. Waxaa jira wax yar oo noo dhiman, insha Allah hadduu Ilahay maalmaha soo dhowna aan dhammaystiri doono, insha Allah hadduu Ilahay yidhaaho.
Intee kasoo bilowday howlgalkan hadda socda?
Meel u jirta Balcad 10 kilomitir aan kasoo bilownay, ilaa waqtigaanaan wadnay. Wixii dhiman waa dhammaystirayna, insha Allah.
Waxaa nooga sheekaysaa dhulka aan soo marnay. Wuxuu u badan yahay dhul hawd ah, caqabadiisu ay iska badan tahay. Wixii idin dhex maray adiga Shabaab, dadka shacabka ahi in badan xog badan kama hayaan inta warbaahinta lala wadaagi karo.
Wallaahi Shabaab dhulkan aaday u jeclaayeen. Gudaday ka qoteen, geedaha hoostoor ay ku jireen, dhulka hoostiisay ku jireen, sida baahal ay dhulka hoostiisa ku jireen. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulihaya amarkii madaxweynaha iyo dadka deegaanka ayaa ugu galay godadka, isaa ka soo saaray. Adunkuna waa aragteen godadka ay ku jireen, ku dhuumaalaysaayeen oo laga saaray. Intaasaa looga saaray gobolkan.
Waxaa nooga warantaa degmooyinkan, deegaankan hadda aan joogno iyo deegaanada ku xiran, dagaalo ba'an ayaa ka dhacay. Dadku in badan dagaal inuu dhaco waa ka warqabaan, dadna ku dhintay. Balse waxaa jira raadad khawaarijta uga tagta halkan oo adinku aynayna ku aragteen ama dadka deegaanka oo halka ay kula kulanteen idinla wadaageen. Maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi way badan yihiin raadadka oo lagu arkay deegaanadan. Wax dhow ma ahan. Waxaa waaye waxyaaba oo afku soo koobi karina ku jiro, laakiin waxyaabaha ugu daran waxaa waaye deegaanadan waxay ahayd deegaanada ay diirteen. Dad waxaa la helaa oy xoolahoori dhammaan ay iyagu qaateen. Waxaa la helaa dad oy ayaga dhaceen. Waxaa la helaa kuwo oo xabsiyada ku jira oo indhaha ka dhacayo, ayagoo dad aad soo taabata derbiga gacanta ku taabahayo. Waxyaabahaas iyo waxyaaba kasii foolx baan ugu nimid deegaanadan.
Waa tahay. Hadda deegaanadan waa laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhulka waa sidee ammaankiisa?
100% waa dhulka ammaankiisa. Adaana arkay hadda ooba indhaha ku arkay. Qof kastaana imaan karto. 100% waa ammaankiisa, waan laga xoreyey. Qolada khawaarijda waa laga xoreeyey.
Deegaanka Cali Axmed hadda aan ku sugannahay oo xaduudda Shabeellaha Dhexe oo laleeyahay gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ah, ilaa iyo Balcad oo xabadda ah ka soo bilowday, amnigeed waa sidee?
100% waa habeen iyo maalin waqtiga la rabaa la mari karaa. 100% waa ammaankeeda, wax dhibaata ah oo aqbada kama jiraan.
Waxaa la ii sheegay saraakiisha iyo sidoo kaleeto madaxda kala duwan ee halkan imaata ama guddoomiyaasha degmooyinka aadaan ama mas-uuliyiinta kale ahaadaan inay hal gaar iskaga baxaan, Balcad ku tagaan ama Xamar ku galaan. Iga warran arrintaas.
Qaaraa qooqana wataba oo gaari Cabdibilaa wadana qooqana iska qaatay iyo baabuur yar yar oo baabuur raaxa. Marka barbaleen kama jiro meeshaas haddii Ilaah yidhaah. Waana saas kasii fiican aan ka rajihina, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Ayadoon ciidan loo baahnaa in la gaaraan rajihina, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Jiqdan hadda aan ku sugannahay maxay ahayd? Khawaarijta maxay ahayd?
Hoygoorii ahayd. Meeshay ku dhuumaalaysan jireen oy godadka u qodnaayeen ku jiraan waaye. Hoygoorii ahayd waxay u ahayd. Taas ma qarsoon, adaaba ku arka godkoori. Nimankan sidoo raba waxaa waaye ayaga hoygoori waxaa waaye dhulka hoostiisa meel ogoda iyo meel jiqa bis waaye. Marka howdkan waxay ahayd hoygii ay deganaayeen oy ummadda ku dhibi jireen oy deganaayeen oo hoygu ahayd waaye.
Korneelsanay, markaan inta soo gudubno inta la xiriirta xoreyntan hadda aad ka soo samayseen gobolkan Shabeellaha Dhexe oo deegaano badan oo soo marnay ay nabad yihiin, waxaa jira warar kaleeto oo lagugu xanto. Mararka qaar waxaa jirta in la yidhaahdo korneelka waxa uu dhigtaa isbaaro ama ciidankiisa. Arrintaas maxaa kugu jawaabaysaa?
Wallaahi waa aflagaado, laakiin hadda si fiican kaga jawaabaa. Annaga isbaaro aan dhiganay iska dhaafe, qofkii dhigata inaan dilnan amar u qabnaa. Qofkiiba dhigato eriyada inta aan xakunno oo Xamar ilaa inta, qofkiiba dhigato amar madaxweyneaan qabnaa inaan lagu dilo.
Dad qaarna waa lagu dilay oo badan. Haddana qofkii dhex istaagto waa lagu dilaa. Adiguna horena waa ugu martay, haddana waa sii mari kartaa. Haddaad ku aragto waa media waa kasii dii kartaa, waxbaa noogu aabayeelin. Aadaad umahadsan tahay.
Marka waxaa leedahay ma jirto isbaaro u taallo guutada afaraad ama talis ciidanka hoos imaada korneylka?
Ciidanka hoos imaada korneylka iska dhaafe, annaga waxaan xukunaa meeshaan aan joogno ilaa Xamar, meeshaan aan joogno ilaa Xamar. Wax isbaaraahoo yaallo oo amba xoogga dalka leeyahay amba qof kale ay leedahay ma jiraan.
Waa tax. Waxaa iga warantaa, sanado badan usoo shaqeynaysa xoogga dalka Soomaaliyeed, hadda howlgalaa socda, qaybaa ka tahay qaybta ugu muhiimsan oo gobolka Shabeellaha Dhexaana ay dadka wax ka horeysa. Ma is leedahay kooxdan khawaarijta Al-Shabaab gobolkooda waa dhaca?
Gabalkooda inuu dhaco qof kastoo aqli lahaa og. Gabalkoodu waa dhacay, teemkoodu waa dhammaaday. Dadka shacabka ah way arkeen inay liitaan, ayagoo cararayo, hilfaha ka cararayo, ba'ayaysay arkeen. Caldheere waa kaga hadda tuugsahayo, dhahayo mataqaanaa lacag kalay urusho qaaraama oo cabaadayo qaraxi sooboo 5 sano ka badan, 10 sano ka badan ay kasoo wareegtay, hadda ka tacsiyihayo, dhahay mataqaan dadka dhiga waa ognahay. Ilaa markaas ilaa waqtigaana aan maalin aanan ka hadlin iyo ummadda baaba'sheen. Hadda waa ka tacsiyahay, dhahay ummadday ku dhibkaas ku dhacay uga tacsiyahay. Muxuu ka tacsiyahay ninka dhiga asiga? Marka kuwan gobolka hore waa dhacay. Ummaddan Soomaaliyeed dambana sii dhibi ma doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay qof walba meesha ay joogto inay qoraal qaata iska celiso.
Waxay iga warantaa hadda shacabka aad la kulanteen, siday idin soo dhoweeyeen, sidays ula dhaqantaa dadka shacabka ah?
Si fiican ay noo soo dhoweeyeen oo sharaf leh, hiil iyo hoo ayna la garab rogaan. Iyagoo qoraylahay joogaan arkee, ayagoo xoolaha keenahay joogaan, ayagoo gabdhahooru ay adeegayaan, baraxa ay wadaanay joogaan. Marka sidii noo soo dhaweyn caadi maaha. Adna waa arki doontaahoo inaad waraysi ka qaaddo in aragtood waa aaday u fiicnaan lahayd.
Dhaqankiina ka waran, sida ula dhaqanteen dadkaas oo usoo dhaweysan adinkuna?
Hadda annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la yidhaha, dhaqankeenaaba waxaa ah in bulshada loo adeego. Dhaqankeenna waaba ama abuurta aan qabno iyo dhaqankeenna in bulshada loo adeego, dadka aan u adeegno waa. Annaga hay'adu mushaar nama siisee, dadka shacabka canshuurta ay dhibana mushaar nagala siiyaa. Marka in bulshada loo adeego dhaqankeenna aba.
Ugu dambeyn korneyle, fariinta halkan aad ka dirayso Cali Axmed oo ku aadan khawaarijta maxay tahay?
Khawaarijda waxaan u sheegaynaa oon fariintan u dirayna waxaa waaye, wakhtiyada ugu dhow waxaa dhammaan doona cafiska uu madaxweynuhu cafiyey. Ninkii jaanis haysto inuu isoo dhiibo hadda uu isu dhiibo ciidamanka, uu isu dhiibo. Ninkan isu dhiibina insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, sida kuwa miidkura bahalada iyo jadda ku cunaya inuu ku cuno haddii Ilahay yidhaaho.
Deegaankan waxaa jira nin caan ka ah, qaraabo dhowna aad tihiin, inta badanna soo maamuli jiray oo Kaba ku Tukada la yidhaah. Ma jirtaa fariin aa u dirayso?
Kuba ku Tukaday isaga hadda waa fariintii aan u sheegayno waxaa waaye cafiskaas inuu ka faa'iideysto. In badan deegaankan waa maamuliyey, xoola mawkiil ribo ummaddan ka dhici ribo waa ka dhacay. Cafiska uu madaxweyne cafiyo inuu ka faa'iideysto, muuna ka faa'iideysana waxa meydkuna bahalo cunana ku jiraa oo lasoo qaban doona insha Allah. Qofku aad ay u cabsayso, meel kasta waxaa col uga dhigaya geedka, waxaa uga dhigaya qofku marka waxaa ku yarahay mataqaanaa adduunyada ku yarahayso, waxay noqon mataqaanaa meel kasta waxaa inta may soo baxaa, inta meel kasta waxaa u naqa mataqaanaa wadni ku naqa marka.
Marka godkan cabsi leh ka saaran.
Cabsiya ka saaran.
Khibrad ciidan waxaa waaye nin
Dagaal waa ciidanku, waa khibrad ciidanka, waa loo soo adeegsado, dagaala lasoo galay nimanka, laakiin way adkaysi looga saaro.
Iyadoo la duqeyn waxba lagu sameynaa gudaha
waxba lagu sameyn, la duqeyn, wax kale in lagu sameynaa. Ciidanka infantry oo yimid wax ka saaran iyo awoodii alle iyadoo la
Waxaa la ii sheegay qaar nool nool in meesha lagu qabto ayagoo cabaadaya.
Ilaa afaraa la qabta banaanka markay bixi maageen, difaaca ka bixi maageen, qoorta laga wada qabtay ciidankii soo dhowdeen.
Maasha
Marka waa Ilaaha mahad iskale.